Caadaysateen oo aad la qabsateen oo aad maad aragtay hedaad moodeen maad aragtay hed wax wanaaga. Ma aqaan, waxaan la yaabanahay, waxaan eegayay wasaaraddii lalahaa wasaaradda caafimaadka ee ninka kriminaalka waxaa kuma ee isagoo dhan maad aragtay bilaa diblomka intaa oo dhan dadka ku daweynayay, oo waxa la yaab kale inay ku soo qoreen inay yidhaahdeen rêve se réalisé, nacam, qorankaar oo dalka ku dhex taalla in 2021-ka oo dhammaadkiisii oo 2022-ka la galayo oo helikobteera dadka lagu qaado. Yaa waa horaan idhi saacaddaasi anigu haddee maad aragtay heed Ilaahay iiba keenay caafimaadkaygu maad aragtay heed aw yar aw hoos u dhaadhaco, waxaan ku leeyahay in fraction de seconde ayay helicopter ku imanaysaa oo la igu qaadayaa ilaa ay dhakhtarka iigu dhow. Halka adduunyada halkaa laga socdo ayaa 2022-ka ambilaas qoranqaar loo geeyey. Wasaaraddan ahay soo qoraysaa. Waxaa iyadana igala sii daran ee la yaab kale ee ka sii daran, dadku ma aqaan damiirka waxaan iga qaaday, waxaan inay xoolihiinnii yihiin. Nacam, waxaa yaab kale tagsiyaa la keenaa la yidhi, tagsiyo cusub baa la keenay baa la yidhi, ayaa tagsi raaca. Boqolkiiba dhowr iyo 60 dalku waa chômeur, 70% iyagoo guichet bancaire haanan tegin oo kaarta uu leeyahay lacag haanan kula soo bixin buu howlgab ku galay. Retraite baad ku gasheen, chômeurnimaad retraite ku gasheen. Can imagine, retraite baad ku gasheen, da'dii retraiteka ayaad ku gaadheen chômeurnimo. Ayaa tagsiyada raacaya. Xabadda tagsiiga ayee maanta lainii soo bandhigaya waa 5 malyuun weeyaan. Imise sanuu lacagtiisa kusoo celinayaa? Maynila tahay? Waayo waxaa lagu baloonshiiseynayo 92 malyuun buu yidhi. Maad aragtay xeed ninkii ina Dawaale Dirdhaba ka yimiday, 92 malyuun baa lagu bixiyey baa layidhi, oo 600 oo shoofeeroo tagsiyaa loo qaybiyey baa la yidhi. Waayahay, marka waa qudurooda laba qadaadle. Nasiib darrada ugu weyn weeyaan, waa nasiib darrada ugu weyn. Kii yaraaye Baskaal ee Ruqiyo ninkeegu magacaabena, isagoo dhowaan shaqada bilaabay ayaa aqal inteelay ka iibsaday Turkiga. Intiisa ugu badanna Jabuuti buu joogaa, waa peyeerka Dubay noo fadhiya. Waaya, waxyaalaha la yaab kale ee aad kasii yaab, nacam, kaasii yaabinaya, dhakhtarka Faaraxaad caasimaddu ku dhex yaallaa waa bilaa ambilaas. Tagsiyana waa lanay keenayaa, tagsiyana waa lanay keenayaa. Markaasuu taad arag wasaaraddaad u fiirsatidba tii kale kasii daran. Nin baan idhi directeurka Peltier problème cardiaque buu leeyahay, Angers buu yimiday, uu iska daweynayey, budgetgii dalka ayuu kusoo dhoofay, waa lacagtiiniiba kusoo dhoofay. Markaan idhi war sidaasna intoo la isla sawiray gaaladii meesha joogtay ayaa la yidhi waxaan kasoo saxeexanay in docteeraha ay noo tababaraan specialistiga. Ma directeur baa soo saxeexa? Meel saxeexan maan arag. Okay, gabadh maxaan ku idhaahdaa, Marie Keron la idhaahdo ayaa hadda intérimka haysa oo directrice adjointka CHU-ga Angers. Waxaana emailna iyada waan u diray, directiongaygana waan u diray, wasaaraddana emailkaan u diray, captureyadii ay iyagu soo dhigeenna waan qaaday. Waxaa la yaab kale, ninka la joogayey waa réfugié weeyaan, waa nin qaxootiya oo Angers degan, Maxamed Cawaala la yidhaahdaa. Ninka la joogay contratga la saxeexayay iyagaas macnayn doona, CHU-gu iyagaa macnayn doona. Laba nin oo kaleo iyagoo qaraabo yihiinna way soo raaceen. En tout cas saddex Qaraabo ayay ku wala joogeen meesha. Ma aqaan ma meher bay tegayeen. En tout cas dee emailka hanu diray, iyagaa ka jawaabi doona. Way soo qaadan doonaan, maxaan ku idhahdaa, jaraa'idada Faransiiskuna saddex jaraa'id baa soo qaadan doonta oo captureyada iyo emailkaba. Marka la directrice Marie Keron way ku qasban tahay inay ka jawaabto, ismacnayso. Hadday ismacnayn weydana, maad aragtay, miidiyada Faransiiska ayay ka arki doontaa. Marka aad jaahilnimadu halkaa kula gaadhana ee aad, maxaan ku idhaahdaa, dhakhtara waaweyn oo Yurub ku yaalla inaad been ka sheegtid oo tiraaxdid, maad aragtay, xad waxbay tababare. War maaweeladii dhagax dhigii waad soo dhaafteen, maaweeladii dhagax dhigii waad soo dhaafteen. Oo waxyaalaha la yaab kale. Midda kale, Daawud kan dalka Jabuuti xakuma amba Ismaaciil Cumar Geele, qofba sida ha u yaqaano, maanta wuxuu ka soo duulay Dooxa, Bari buu kusoo socday. Adduunyada horumar baa la gaadhay. Diyaaradda lambarkeyga haddaa hesho waad taraakeyn karaysaa, waad la socon karaysaa meelba meeshay socoto. Jaahiliin waan arkayay de horta common markan baashka iminka sidaa u yar eegay intaana shaqada bilaabin, saayir baan yar eegayo, waan ku qoslaadee. Markaasa halkan bay dul socotaa, halkan bay dul socota, iyagu toociis bay ka dhiganayaan. Diyaaraddan, diyaaraddii dalku aaway? Kow waa la liqay. Haddaba diyaaraddii kale ee looga, maxaan ku idhahdaa, dalka Jabuuti lahayd ee uu toomi lahaa, halkee ku dambeysay iyaduna? GTP HVD halkee ku dambeysay? Lacagtan lagu blanchisseynayo diyaaraddan ay leedahay Lease International Transport ee laga leeyahay Burkina Faso, ay leeyihiin gérantgu waa Moxamed Anfis ayay yihiin kuwaas, laysma weydiinayo. Diyaaraddan F Hobo ma Faaduma Cawiya haybadoo laysku daraa maxay tahay? Ma aqaan. Inagu diyaaraddaasi déplacementga qura jet privéga la kiraysanayo horta walaa, maxaan ku idhahdaa, Ruqyo ninkeyga og walaa toos waxay uga baxdaa Banque Nationaleka, Banque Centraleka toos uga baxdaa lacagtaas. Tomi markuu madaxweynuhu ka kiraystana Banque Centralku lacagtaa ka qaataa. Cid alliya cid ogi ma jirto. Markaasi kolley doqon rabbi taqaala lagaba gar helo. Caruurtii, maad aragtay, heed xoolaha bili aadanka lagu dhalay iyaguna waxay ilaashanayaan oo common ordaya unbuu kugu soo galayaayuu ku odhanaya Ilaahay baa siiyey. Waxaani waxay la tahay in faatixa ay ku helaan. Haddii aad wax isweydiinaysiin, haddii aad mar uun wax isweydiinaysiin, dee Liibaan Ismaaciil Cumar Geele noloshiisa saacad muu shaqeeyey la odhan karo intuu shaqaysta buu warshaddaa ku furtay? Meel au ka shaqeeyey ma lasoo heli karaa? Alla damiirka nii kordhi. Waxaan kaloon idhaahda garan maayo, wax kale oo ku tilmaamo har garan maayo. Khayr baan nii rajaynayaa, khayr baan nii rajaynaya. Horta midna waa nii sheegayaa, fiideo calaacala oo waxaan salaamaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadda koowaad iyo oohin la socoto ha sugina inaan nii tabiyo, hana ii soo dirina. Dadkaa yuutubiyada ku shaqaysanaya ula taga ee waxay soo dhigaan u raadinaya. Nin ninkii dilay ku cabanaya u soo dhigi maayo. Haddaad xitaa googo-aysiin ood janno ku galaysiina. Je crois que mon message est clair. Hana igu daalinina. Maxaan ku dhahdaa, waktigana ha iskaga ridina, ilaha kale la aada. Ninkana dilay, ninkana silciyey eed ku cabanaysiin, aad aabbiyo hooyada haysiin, aabbiyo hooye Allaha nigu sallido. War khayr baan ii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacaddeydii baa gaadhay.